Qofka in la hadlayo waa Dr. Shaafici Aadan Dirir oo wadanka adiga sagaashamayaadkii wax ku bartay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darro, dagaalkii sokeeya wuxuu sababay inay jaamacaddii nagu kala go'do. Saas darteed baan waxaan aaday qurbaha ama dibadda. Luuqaddan wax ku baranayna Talyaaniga ahayd. Saas darteed baan waxaan aaday wadanka Talyaaniga, halkaas oo aan waxbarashadii ka dhamaystay, takhasusna aan ku sameeyey. Weligay kuma calool fayoobaan in aan qurbo ku noolaado, balse waa ku khasbanaa intii aan joogayna. Marka markii oo ay ii suurto gashay waddankan kusoo noqday 2013-kii, sidaan ugu soo noqday baana u joogaa. Waxyaabo badan oo caafimaadka la xiriira ayaan wax ka qabtay. Waxaan ahay qofkii ugu horeeyey ee howlgeliya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybteeda caafimaadka 2014-kii ilaa iyo 2018-kii. Dadkii manhajkeeda sameeyey oo aas-aaskeedii, dib u yegleedideedii qofkii ka qayb qaatay, anigii group dhakhaatiir oon saaxiibanahay. Marka intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Waxaan kaloo kamid ahay aasaasayaashii isbitaalka aan hadda joogno oo Isbitaal Shaafi, oo iyadana 2016-kii anagii group dhakhaatiira oo aan saaxiibanahay wada aasaasnay si loo daboolo baahiyaha caafimaadka ee taagnaa waqtigaas jirina doono. Waxaan oran lahaa horumar weyn oo baaxad leh ayaa la sameeyey, iyadoo waxaana sameeyey oo sabab u ahaa waa dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo dad ganacsata ah oo iyaguna isxilqaamay. Qalabada, qalab nooc walbo la oran kara wuu yaalaa. Dhakhaatiir oo takhasusaad kala duwan ayagana way joogaan. Marka wax weyn, isbeddel aada iyo aada u weyn ayaa sanadihii ugu dambeeyay 10-kan sano dhanka caafimaadka hadii la yiraahdo lagu tillaabsaday. Yacni adinka waxaa laga yaabaa inayna ku baraarugsaneyn. Aniga waxaa ii yimaada dad oo ama dhalashooyin kala wata oo Soomaaliya ama Maraykan ha ka yimaadeen ama Ingiriis ha ka yimaadeen ama Norway ha ka yimaadeen, oo u baahan inta xagga la yiri qaliin lagu yiri, inta isku aamin waayey waddanka yimaada, qaliin loogu sameeyo. Marka qof Soomaaliya inuusan ku fakaraynin baan filahayaa. Yani waxay kamid tahay horumarka uu waddanku gaaray bay kamid tahay. Marka dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dad waxbartay, aqoon laha ku jira. Waxyaabaha u diidanaa in lasoo laabtana waxaa kamid ahaa ammaanka. Ammaankuna waa soo hagaagahaya. Marka isbeddel aada iyo aada u weyn oo dhanka caafimaadka oo ammaanid iyo bogaadin mudan baa lagu tallaabsaday 10-kii sano ugu dambeysa. Wadamada dariska oo dad Soomaaliya oo degan Kenya oo kale inta kasoo hayaamaan ama kasoo tagaan oo hoteela seexdaan oo isqalaan bay noqdaan. Waxaan isleeyahay sidoo kale waxaa dhacda Etoobiya, dad badan baa ka yimaada. Laba sababood baan filahayaa inay sababtay. Midda koowaad, kharashka ama costiga oo aada uga yar marka loo fiiriyo wadamada aan daris ka nahay, iyo kalsoonida ay ku kalsoon yihiin dhakhtarka ay u imaanayaan. Labadaas ayaa sababay. Kalsoonidaas oo keenaysaan kuu sheegay, qofna isma yiraahdeen qof Maraykan ku haysta janis ama suurtagal ay u tahay in qaliin loogu sameeyo inuu wadanka yimaado oo loogu sameeyo.
Ama Ingiriiska ama Norway ama adiga meelo badan. Marka taas waxaa sababaya waa waxqabadka shaksiga ama dhakhtarka uu sameeyey iyo kole xarunta uu ka howlgalo. Marka waa waxa Ilaahay fadligiisa la bogaadiyo oo aada u wanaagsan in ummadeenna, shacabkeena Soomaaliyeed ay garowsadeen in ay dhakhaatiirtoodu ay qualificationkooda ama waxqabadkooda ama waxbarashadoodu ay heer sare tahay. Waxaan la yaabi jirin, lama yaabi jirin dadka oo waddanka Talyaaniga markaan ka shaqeynayay, isbitaal oo private iyo mid public labadaba ka shaqeyn jira. Marka dadka Talyaaniga ah hebel baan rabaa bay oran jireen, anay soo aadi jireen ninka madow. Ujeedkuna way fahmahayeen in aan laygu keenin garabaysi iyo wixii lamida ee aqoontayda aan meeshaas ku joogay. Marka caqliga saliimkaana taasuu ku jiraa, ma ogta, qofka in aan loo fiirin midabkiisa balse aqoontiisa maarata lagu raaco. Nasiib daro, waddan gudihiisa waxaa ka dhacda in oo dad, saan kuu sheegahayo, oo dad ajaaniba oo ay iska yar tahay aqoontoodu in la tago, dhib weynna ay ku hayaan bulshada oo dhibaato weyn u geystaan. Xalitaan ugu dambeysay qalliin baan waxaan galay 2 saac ilaa 1dii baan ka baxay. Qof inta qalliin lagu soo sameeyey dhibaato loo geystay, wax la xisaabtamahayay, wax controlahaya iyo aysan jirin. Marka nidaamkaasna kolleyba dhibkaasna wuu jiraa, laakiin guud ahaan horumar aada u weyn oo baaxad leh ayaa ka socda waddanka. Waxaan rajeynayaa wuu sii socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan filayaa ugu yaraan 90% in la daboolay baahida caafimaad ee waddanka ka jirtay. Qaybo oo weli dhiman baa jira, ay kamid yihiin bilmatan oo kale waxyaabahan radiotherapy-ga, qalab loo baahan yahay oo aan ay suurtagal ahayn waddanka in la keeno, sababta waxaana saaran embargo wax la yiraahdo, ma ogtahay. Marka taas iyadana waa iska imaan doontaa haddii Ilaahay. Wallahi falcelin wanaagsan baa ka timaada. Falcelintana saan kuu sheegay waxaa daliil u ah ama gudo ama dibad in oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka imaanahayaan oo waddanka imaanahayaan waxqabadka muuqda dartiisa. Marka qalliinka marka la sameynayo, qalliin kasta wuxuu leeyahay khatartiisuu leeyahay. Marka qofka aqoontii iyo haddaa aan isla kaashano iyo qalabkii, waxaan saadaalin karnaa yani probability-ga iyo inta lagu guuleysan karo. Waxyaaba waxaa jira qalliimo lagu khasban yahay oo qofka hadduuna samaynna ay uu wajahayo baalkan yiraahdo, maxaan ku irahdaa, uusan waddo kale lahayn. Haddii qalliinka loo sameeyo lagu guuleystana oo qofkaas uu noloshiisa ay hagaagayso. Marka muhiim waxa ah waxa qofka loo sameynayo in akhbaar buuxda laga siiyo, loo sheego. Markaas kabacdi aqoon iyo tala saarasho Ilahay aan tala saaranayno inaan hawshaas maarata ama qalliimo markaas guda galno. Ilaahay fadligiisna Ilaahay waa nagu baalkan yiraahdo daboolay oo wax cilada iyo wax problema ma yimaadaan. Qalliimada kan ugu yar baa cilada ka imaan kartaa, wax ka soo noqon karaan, inkastoo dhakhtarba dhakhtarka uu ka cilmi badan yahay, ka waayo aragsan yahay, waqti dheer kusoo jiray, in ay ku yar tahay khaladaadka uu ka dhaca ama complicationada ka dhaca. Marka walahi xamdigiis in aanan problemadaas arag. Waxaan oran karaa xaqiiqan waxaan nahay isbitaal oo referral tertiary ah oo meelo badan dad wax laga qaban waayey ama la yiri dibadda aad inay noo yimaadaan Oo aan Ilaahay xamdigiis aan qaliimadaas samayno, guulna ku dhamaada. Wallaahi waa badan yihiin, dhowr koob boqol waaye ma intii kolleyba isbitaalka wuxuu qaadaa adiga 150 sariirood buu qaadaa. Inta badan wuu buuxaa oo space la'aan baa iska jirta. Marka bukaan socod adiga waa dad badan baan oran lahaa. Waxay ka yimaadaan Somaliland bay ka yimaadaan, Puntland bay ka yimaadaan, Jubbaland bay ka yimaadaan, meel aysan ka imaan ma jirto. Waxay gelinkay ka yimaadaan, wadamada dariskay ka yimaadaan, ha ku kala badnaadeen oo dabcan meesha dadka ka agdhow baa u badnaanaya oo ah Xamar iyo Xamar Daya agaarkiisa iyo waxa Koonfur Galbeed, meel baa laga yimaadaa. Waxaan filaa kolley qof walba waxay ku xiran tahay awoodiisa iyo investmentiga ama lacagaha uu bixiyo. Anaka isbitaal ahaan ama waddanka haddii la yiraahdo, waxa keliya oo in ay ka maqan tahay aan tabahayaa waa radiationka ama radiotherapy waxa la yiraahdo. Qalabada kale oo kale iyo CT PET scan, inkastoo uu qaali ka yahay, waa laakiin wax imaan kara. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa taas aan radiotherapy-ga oo wax dowladda inay keento loo baahan yahay. Waddankeena waxaa saaran, saa ula socotaan, cunaqabateyn baa saaran. Hubkii caadiga ah la soo degi layahay, laakiin waxyaabo kale oo ku shaqeeya radiation kaba sii daran. Marka insha Allah waa laga gudbi doonaa. May, aniga haddaan u hadlo, aad baan ugu niyadsamahay. Caafimaad keliya maahan wadankeena. Soomaalida waa dad oo firfircoon, hal abuur leh, meel walba ay tagaanna waa kasoo muuqdaan adduunka. Waad la socotaan, meel walbay galaan, madax bay ka noqdaan, waxbay ka noqdaan, professional bay ka noqdaan. Marka waxaan isleeyahay Africa waa ka horeyn jirnay xilligii barisamaadkii. Haddii marka nabad la helo, 10-kaas sano aad sheegaysid, waxaan filahayaa Afrikada inteeda badan iyo Carabaha inaan Ilahay idankiisa inaan ka hormari doono, haddii la helo nabad la helo, haddii la helo waxaan la yiraahdo dowlad wanaagsan oo marka yiraahdo maamul wanaagsan haddii la helo maarata oo waa ka hormaraynaa. Waxay ku xiran tahay ammaanka iyo hogaamiyaasha, hogaamiye wanaagsan oo daacada oo ummadda waxeeda ilaaliya, baalkan yiraahdo meesha ku habboon ku investigareeya. Waxaas oo dhan waa dhaafi doonaa. Yani siyaasadduna waxay tahay waa adeeg oo ummadda loo adeegayo, qof ma inuu ka adeegto maarata maaha. May, aniga mar walbaan iraahdaa ku kalsoonaada dhakhaatiirtiina, ku kalsoonaada. Waxaad kaloo samaysaan, qofka dhakhtarka oo rabtid in aad ama iska daaweysid ama iska qashid, waxaa la fiiriyaa historygiisa la fiiriyaa, jaamacadee ka soo baxay, takhasus ma leeyahay, isbitaaladee ka soo shaqeeyey, haye, qaliimo ma sameeyey. Yani qofka ugu horeeya oo ay la kulmaan, yani alternative ha fiiriyeen, isbarbardhig maarata ha fiiriyeen. Xataa aniga markay ii yimaadaan, dhakhaatiir kalena ha u tageen, u fahanta, oo inay isu miisaamaan baa fiican oo ay doortaan qofka ay isleeyihiin waa ugu kugu habboon yahay, waa ugu aqoon badan yahay, waa ugu sababta waxaa lala tacaalahayaa ama waa naf bani aadam, ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar maaha. Marka taasaan kula talin lahaa, waddankoodana ha iimaansadeen. Waxaan kaloo oo baaq usoo jeedin lahaa Ogahay saaxiibo badan oo ama aan classmate ahayn ama dhakhaatiir badan oo aqoon leh oo well qualified ah baa wadanka dibaddiisa jira. Kusoo dhiirada, imaada, ummadiina aada wax u qabateen, karaamo iyo sharafna waxaa ku leedihiin la joogitaanka iyo u shaqeynta ummaddiina Soomaaliyeed.